Guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa weli ka soconaya tirinta codadkii shalay muwaadiniinta Kenyaanka ah ee codeeyey, iyadoona natiijooyin hordhac ay soo baxayaan, islamarkaasina aysan jirin ilaa hadda meel si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijadeeda. Tan madaxweynenimo ayaa si aada waxaa ugu loolamaya hogaamiyaha xisbiga UDA ahna madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, iyadoo lambarka saddexaad dhanka markaad fiiriso loolanka uu ku jiro Professor George Wajackoyah, oo maalintii shalay ahayd hataa isagu xilligii doorashada laga waayey magaciisa iyo weliba farihiisa goobaha codbixinta uu u tagay. Ilaa iyo hadda tirada guud ee la tiriyey ayaa codadka waxay tilmaamayaan inay tahay 2,000,800 iyo xoogaa, iyadoona tirada guud ee kaararka codbixinta horey isku diiwaangelisay ay ahaayeen 22,120,458 qof. Haddaba natiijada lama saadaalin karo maadaama si aad ay u kala fog yihiin weli, islamarkaasina aysan soo bixin natiijo rasmi ah. Dhanka maamulada qaar ayaa iyagu weli doorashadii saaka lagu celinayaa, sida maamulka Mombasa oo asagu shalay ay hakiyeen roobab iyo weliba arrimo kale. Sidoo kale Eldas oo iyaduna ay ka dhaceen rabshado ayaa doorashadeeda ay socotaa. Deegaano kale oo badan ayaa iyaguna ay socdaan. Marka aad fiiriso doorashadooda, deegaan doorashooyinka aadka loo tirinayo ayaa waxaa ka mid ah Kakamega, Nyeri, Machakos iyo weliba kawntiyada dalka dhammaan. Xisbiyada ayaa weli ku kala bixin, balse natiijada ayaa si hordhaca waxay u muuqanaysaa in ay aada iskugu dhow yihiin xisbiyada ay kala hogaaminayaan labada hogaamiye ee sida weyn kursiga ugu loolamaya, waa Raila iyo Ruto.